Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada meel aad iyo aad niigala jecel yahay. Awalan, Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iyo shukriba iska leh. Allahu rabu lcaalamiin baa mahadoo dhan iska leh. Alxamdu lilaah, alxamdu lilah. Marka xigta, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala xusni alkhaatima. Rabbi subxaana watacaala inuu khaatimadeena khayr ku khatimo biidni illaahi kariim. Jannat lfardows alaclaana Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu bishaareeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga dhigo addoommo wanaagsan oo xarigiisa haysta. Ilaahay inuu naga dhigo, Ilaahay inuu na hadeeyo, waddada wanaagsan inugu hadeeyo. Ilaahay subxaana watacaala sharta inuu inaga xijaabo, khayrkana Ilaahay inuuna waafajiyo biidni illaahi kariim. Intaas kadib, walaaladayda, dadka xumaanta ka sheekeeyo oo fiqsiga ka sheekeeyo oo qurunka ka sheekeeyo oo fasahaadka ka sheekeeyo oo maxaan ku yiraahdaayey wuxuusan Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn 24 hours ka hadlo, dumarka isqaabiyo, ragga iyo dumarkaba oo afkooda wax walba kasoo daadiyo, yacni mathalan wax kasta ku hadlo, ma garanaysaaye? Dadkan wan wanaagsaneynba heedhe, dhegaha waad u furtiin, waad dhegaysatiin, waad u like garaysiin, waad u share garaysiin, waad eegatiin. Maxay ku dhacday dadka wanaaga ka sheekeeyo inayna dugan, ina fiirsanin, ina eeganin, ina dhegaysanin, ina arkin? Yaa yaarta way xanaaqsan tahay, ka bax. Yaa u xanaaqsan tahay? Laakiin walaashay, maya, alxaqu miisaan yaa sheekh. Saan xaq ma ahan, sidan xaq ma ahan. Haa, alxaqu miisaan, saan xaq ma aha. Dadka wanaagga ka hadlana in la eeganin oo maxaan ku dhahday wax loo share garaynin, loo like garaynin, loo subscribe garaynin, la eeginba yaa. Laakiin dadka fiqsiga iyo qurunka iyo fasahaadka iyo qashinka ka sheekeeyo, weeb, subxaan Allah, yaa Allahu akbar kabiira, saan xaq ma ahan kowdhaha. Marka aan Allah ka xishoono oo dadka wan wanaagsanna soo dhaweeya haadheh, dadka aan wanaagsaneenna inaad runta u sheegtiin weeyaan. Inaad dhahdiin ma ahan "Horay u soco, keep going, horay u dhaqaaq, yalla, gadaal ha fiirinin, meel fog, meel fog hiigso." Yacni waa daqal ka tur, yacni mathalan waa bad isku dhex rid, yacni waxa weeyaan, yacni waa dab shidan ku dhex dhac, yacni waxa weeyaan, subxaan Allah. Yani qofkii oo xun inaad dhahdid "Yalla, horay u soco, yalla, horay u soco, ha horay u soco." Maxaa hore u soconaa qofkan? War qofka ma wax wanaagsan buu sheegaya Ilaahay subxana wa tacala uu raalli ka yahay? Laa, wax xun buu sheegaya, ma ahan? U sheeg ee waxaa ku dhahdaa "Waxani wax wanaagsan ma ahan, waxani wax aakhirada u wanaagsan ma ahan, yacni waxani wax wacan ma ahan." Yacni wixi fiicanna qofka ku dhiirageliya, waxaad ku dhahdaa "Yalla, hore u soco, wax wanaagsan baad sheegaysaa." Laakiin dadka wanaagga ka hadlayana in maaragtay aan la eegin, dadka laakiin xumaanta ka sheekeeyo iyo qurunka iyo fiqsigana la dhaho "Hore u socda" oo meel fog la gaarsiiyo, taasi xaq ma ahan, taasi xaq ma ahan yaa bulsho, saas xaq ma ahan yaa. Sow dib ha loo eego dadka wanaagga ka hadlo, ha la fiiriyo dadka wanaagga ka hadlo. War wanaag wax lagu waayey, maxaan ku dhahdayey, qurun iyo fasahaad laguma helo. Yacni mathalan wixii wanaag qof sheegayo, mathalan yacni wixii wanaag lagu waaye wax xun laguma helo. Yacni haddaa maanta dhan xumaan ka sheekaysid, ka sheekaysid, ka sheekaysid, yacni maxaad soo kordhin kartaa? Ilaa inaa un shaydaan kuusii qurxiyo, ku dhaho way wanaagsan tahay iyo dadkii xunxumaa un kugu soo xoomaan mooyaane. Laakiin wanaag haddaad ka hadashid, waa wax wanaagsan, waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, ma ahan? Marka xaq ma ahan sidaas, xaq ma ahan sidaas, ma fahanteen? Marka Ilaahay xaq hana waafajiyo dhammaanteena. Then channelka wuu seexday ee channelka kiciya. Yaa channelka wuu hurday ee channelka kiciya. Billah caleyk, channelka subscribe gareeya oo like gareeya oo share gareeya.
Walaashiin meel fog gaarsiiya. Maxaa idinku dhacay? Yaa khayr badan baan idinka tagay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.